Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah kaasoo aanu su'aalo ku weydiinayno bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Barnaamijka toddobaadkani waxaa maalgelinaysa shirkadda weyn ee Almacruuf Supermarket, oo iyadu bixinaysa abaalmarinaha barnaamijkani la guddoonsiinayo dadka su'aalahaas kartaa. Su-aasha u horreysa eenu barnaamijka ku daahfurayno ayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee qoraa bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su'aal diiniya. Magacaaga?
Maxamed Xasan Jaamac.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya.
Waaye, haa, diyaar waa.
Su-aashan waxay ku hadhaysaa: waxaa sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee qoraa bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaan isku dayo su-aasha, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Ma uusan garan, laakiinse isku day wacan ayuu u rajaynaynaa. Su-aashan waa su-aal diiniya. Waqta magacaa?
Gule Cabdixaafid.
Yaa?
Nimcaan Cabdixaafid.
Nimcaan waa nin daayar. Nimcaanow, macaan ma dhigataa?
Haa.
Qur-aan xee maraysaa?
Waan dhameeyey.
Qur-aanka wuu dhameeyey Nimcaan yare. Da'daada waa imisa?
13.
Yaa?
13.
Waa 13 jir. Qur-aanka waa uu dhameeyey. Su-aal diini ayaanu weydiinaynaa. Nimcaana, waxaa sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee qoraa bismillahi raxmaan raxiim.
Nebi Aadan sal alay.
Nimcayara ma ogolan, laakiinse isku day wacan ayaa uu sameeyey. Waxaan rajaynayaa daawadayaal kale inay ka faa'iidaysan doonaan su-aashaasi. Waa su-aal diiniya. Ayaa garabkayga tegan Axmed, kusoo dhawo marka hore barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waa ku dhowahay walaal, aad baa umahadsanta.
Su'aalo diiniya maadis ku jira ayaan weydiinaynaa. Waxaad qabsanaysaa 1 ilaa 5 inta udhexaysa.
Waxaan qabsaday nambar 6.
Waa 1 ilaa 5 su'aal active-ka.
1 ilaa 5 waxaan qabsaday nambar 3.
Lambar 3 ayaan u eegi doonaa Axmed su-aasha uga soo sheegta. Lambar 3 waxaa ku qoran: hooyadaa waxay dhashay afar wiil. Waa su-aal xidhaahdaa weeye. Mid waxaa la yidhahdaa bari, midna waqooyi, midna galbeed. Ka afraad?
Ka afraadna waa koonfur.
May, isku day mar kale.
Mid waxaa leeyahay waqooyi, midna galbeed, midna bari, midna waa aniga.
Waa uu gartay su-aashaasi Axmed. Su-aashaas oo ahayd su-aal qofku maskaxdiisa ka shaqeysiinayo. Hooyadaa waxa ay dhashay saddex wiil, mid waxaa la yidhahdaa bari, midna galbeed, midna koonfur. Dadku badanaa waxay raadinayaan ka afraad inuu waqooyi yahay, laakiinse ka afraadi waa isaga. Su-aal waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin siin doonaa abaalmarinta su-aashii uu gartay. Waxaa abaalmarintan ama hadiyadan ugu deeqday daawadaha su-aashaas ka jawaabay shirkadda Almacruuf. Marka hore dareenkaaga, Axmed?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay wallaahi barnaamijkan su'aalaha ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waa mahadsantihiin. Shirkaddan waxaan leeyahay.
Almacruuf aa ku guddoonsisay abaalmarintan oo barnaamijka maalgelinaysa. Maxaad leedahay iyada?
Almacruuf waxaan leeyahay shirkaddii joogte oo kor qaada Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iyo barnaamijkeenii su'aalaha oo toddobaadkani aanu bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood aanu su'aalo ku weydiinayno. Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood ayaa dhinacayga taagan. Marka hore magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Shaafici Maxamuud Maxamed.
Shaafici, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Barnaamijkan waa ku mahadsanahay, wuu ku mahadsan yahay. Barnaamijkan waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinta Laascaanood. Waan ku mahadsannahay 100% su'aalaha diiniga ee aadna weydiinaysid. Shukran wajasiilan waa ku leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa inaan su'aalaha kuu soo dhaweeyo. Su'aaluhu marka hore su'aalaha shan waa 1 ilaa 5 oo lambar 4 ka maqan yahay baad lambar qabsanaysaa. Kadibna su-aasha kaaga soo baxday ayaan ku weydiinayaa. 1 ilaa 5 oo lambar 3 ka maqan yahay.
Sax, waxaan qabsaday lambar 2.
Maxamed, waxaan u eegayaa lambar 2 ayaan u eegayaa. Maxamed, lambar 2 waxa weeye: waxaa sheegtaa malagga suurka afuufa.
Malaga suurka afuufa waxaa la dhahaa, walaale, malaga suurka afuufa waxaa la dhahaa Zafiir.
Markale ku celi, malagga suurka afuufa magaciisa ayaa sheegaysaa.
Malaga
Suurka afuufaya maalinta qiyaame?
Malaga suurka maalinka qiyaame afiifaya waxaa la dhahaa, malaga suurka afuufaya maalinka qiyaame Mikaa'iil baa madaxa la dhahaa walaale. Malaga suurka afuufaya maalinka qiyaame walaal waxaa la dhahaa Mikaa'iil iyo Jibriil iyo Daawud. Waxaan ku adkaystay Safiir baan ku adkaystay walaale.
May, mar kale jaaniskaaga ugu dambeeyey, jaaniskaaga ugu dambeeyey.
نفخ في الصور فصعق من السماوات ومن في الأرض إلا من في السماوات والأرض لآتي الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات. Haa, ku adkaystay. Waxaan ku soo noqday oo aan hadda anigu aan ku celiyey aan haystaa malaga suurka afafaya maalinka qiyaame waa Maalik.
May, Maxamed su-aashaasi waa isku dayay waana uu soo dhaweeyey, laakiinse ma ogolan. Maxamed, waxaan kuu rajeynayaa nasiib kale oo wacan. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay in bulshadu ay aqoontooda ku kordhiyaan oo aanu ku weydiinayno su'aalo isugu jira kuwa maadiya, kuwa diiniya. Qofku isaga ayaa qabsanaya nasiibkiisa, kadibna waxuu ka jawaabaya su-aasha halkaas uga baxda. Waa barnaamij aan ugu talagalay in bulshadu ay kororsi ku samayso. Waxaana barnaamijka
Magaca Cabdilaahi Adkin Cabdilaahi.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waa ku soo dhawaayay barnaamijkan faa'iideynta lagu faa'iideynayo dhalinyarada gobolka Soomaaliya, gobolka Sool. Aad iyo aad baan u qanacsan inaan ka qayb galo.
Aad baa mahadsantay Maxamed, anagoo kusoo dhaweynaynaa. Su-aal ayaan ku weydiinayna. Marka hore bakti nasiib baad qabsanaysaa 1 ilaa 5 oo lambar 3 ku maqan yahay. Su-aasha kuu soo baxda ayaan kadibna ku weydiin doonaa.
Lambar 2.
Lambar 2. Lambar 2 waxaa weeye, waxaad sheegtaa malagga suurka afuufa.
Waa Israafiil.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi, waa uu gartay su-aashaasi. Malagga suurka afuufa waa Israafiil. Waxaanu guddoonsiin doonaa hadiyada ay ugu talagashay Almacruuf Shopping Center. Sideeba dareenkaaga ka waran?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahay inaan ka jawaabay su-aashaas. Aadna baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad shucuurteeda lama soo koobi karo.
Aad baad noo mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa iminkana inaan ku guddoonsiino hadiyaddan abaalmarinta. Waxaa ku jirna oo garan mayno, shirkadda Almacruuf ayaa guddoonsiisay. Ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijkan. Shucuurteedana lama soo koobi karo. Waa ku mahadsantihiin.
Shirkadda hadiyadda guddoonsiisay maxaa iyada leedahay?
Almacruuf in badan waxaan u ahay macaamiisheeda. Aad iyo aadna baan uga mahadcelinaya arrintan.
Su'aalaha Halbeeg.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad baan ku dhowahay. Waana mahadsan.
Anana waan kusoo dhaweynaa. Su'aalaha ayaan ku weydiinaa. Marka hore lambarka su-aasha ayaad baktinimo suu dooranaysaa. Waxaa bannaan lambarada kale ah lambar 1, lambar 4 iyo lambar 5.
Lambar 4 baan doortay.
Lambar 4, waxaad sheegaysaa goortii, taariikhdii iyo sanadkii iyo maalinta ay Laascaanood qaatay gobolnimada.
Laascaanood qaadatay gobolnimada ma garanay, taa ii bedel.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, isku day wanaagsan. Cabdikariin, iskuulka dhigataa?
Gid.
Fasalkee tahay?
4.
Fasalka afraad. Waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikhda ku saabsan. Taariikhda ma dhigatid?
May, taariikh.
Su-aashan waxay odhanaysaa, waxaa sheegtaa goortii Laascaanood ay gobolnimada qaatay.
1960kii.
May, mar kale isku day.
Ay qaadatay Kasoo qaadatay Ingiriiska.
Gobolnimada. May, Soomaaliya markii gobolnimada soo Laascaanood ay qaatay. Markaas waa markii xornimada la qaatay 60kii.
1962dii, 61dii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed Ere, waa isku dayay su-aashaasi laakiinse ma uusan garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la idhahdaa Ayuub Yuusuf Saciid.
Ayuu ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Walaal, aad baan ugu dhawaaya Mukhtaar.
Laba lambar ayaad kala qabsanaysaa, lambar 1 iyo lambar 4.
Lambar 5.
Lambar 1 iyo lambar 4 ayaa badan.
Lambar 4 baan qabsay.
Lambar 4, waxaad sheegaysaa kumuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee qoraa bismillaahi raxmaan raxiim.
Nabiyullaahi Suleymaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa uu gartay. Su-aashaan weydiinay waxayd: waxaa sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee qora bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa uu ahaa Nebiyullaahi Suleymaan. Sidaas ayay jawaabtaasina sax ku tahay. Waxaana iminka guddoonsiin doonaa hadiyad ay ugu tala gashay shirkadda weyn Almacruuf Shopping Center. Magacayga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahdaa Ayuub Yuusuf Saciid.
Ayuub waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin kadib su-aashii uu gartay ee ahayd: waxaa sheegtaa nebigii ugu horreeyey ee qora bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa uu ahaa Nebiyullaahi Suleymaan. Waa su-aal diiniya. Jawaabta su-aashaasina sidaas ayaa sax ku tahay. Abaalmarinta waxaa kugu deeqday Almacruuf Shopping Center. Dareenkaaga?
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Runtii bulshada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada way fiican tahay in su-aalaadkan mar walbaaba la dhex keeno, mar walbaaba, si ay dadku cilmiga inta cilmi dhagoodka la yidhaahdo ayaa aad bulshada u qabataa. Marka inay dadku ogaadaan su-aasha dadku marka la weydiiyo faa'iido badan ba u tahay. Inta ka agdhow waa cilmi ay kororsanayso. Aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Bahda Halbeegna aad bay ugu mahadsan yihiin bulshada marba wacyiga jira inay ka qayb qaataan, ay bulshada kobciyaan.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, annagoo ku hambalyanana mar kale. Magaalada Laascaanood loo aqoonsaday inay gobol noqoto?
1166-dii. Waxaa weeye 1966-dii.
May, Maxamed Eresna ma uu garan. Isku day Qaadir isku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waa ku dhowaa su'aal.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa: waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla u waxyooday.
Alla u waxyooday, wallaahi haddaan isku dayo, Caaisha. Gabadhu Alla u waxyooday. Khadiija.
Ma uu garan Maxamed, laakiinse su-aashaasi waa isku dayay mar kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Macruuf Shopping Center. Waa qofkii su-aasha gartaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay in bulshadu ay u noqoto aqoon kororsi, annagoo su-aalaha ay noqon doonaan kuwo maadiya, kuwo diiniya, kuwo taariikha iyo kuwo intaba isku jiro halxeelayaala. Cabdiraxmaan, ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waan dhowahay.
Su-aal diini ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa gabadhii uu Alla waxyooday.
Gabadhii Alla waxyooday, su-aashaa ma garan karo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal diiniya weeye. Aad baan kugu soo dhaweynaa barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Maxamed, waxaan rabaa su-aal diiniya inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtaa geedka jannada bartankeeda ka baxa.
Geedka magaciisaa rabtaa?
Magaciisa.
Su-aasha ma bedeli kartaa? Walle.
Waa su-aal diiniya, diinta isku
Waa isku fiican, laakiin tan waa col istaagay. Yaa diinta adduunyada bal iga weydiiye.
Isku day. Geed magac buu leeyahay, geed baa jira jannada bartamaheeda ka baxa, qur-aankuna in badan lagu sheegay.
Walle, wallahi garan geedka garan maayo.
Ma uusan garan su-aashaas.
Maxamuud baa la dhahaa.
Maxamuud oo ku soo dhawo barnaamijka Halbeeg.
Waa ku dhawaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal siirada ku saabsan, su-aal diini ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxay ku oranaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiga qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga qur-aanka lagu sheegay, saxaaba badan baa lagu sheegay. Waxaa lagu sheegay casharatu mubashiriin.
Saxaabiga magaciisa qur-aanka lagu sheegay, magaciisa lagu xusay qur-aanka.
Waxaa lagu sheegay Anas bin Malik, Abubakar. Ya saxaabigii qur-aanka lagu sheegay waxaan filayaa inuu ahaa Anas bin Malik, Cumar bin Khadaab miya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Magaca muxuu ahaa?
Maxamuud.
Maxamuud su-aashaasi waa uu isku dayay, laakiinse ma uu garan.
Bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Halbeeg. Waa su'aalo isugu jira maadi, diini, taariikh iyo sidoo kale xalyaal oo aan weydiinno bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood si ay aqoon kororsi u noqoto. Magacaaga?
Magacaygu waa Sidaan Jaamac Axmed.
Sadaam Jaamac Axmed, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal isla diiniya. Waxaad sheegtaa saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay.
Sayid Ibnu Thaabit.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa uu gartay Maxamed. Saxaabiga Qur-aanka lagu sheegay waa Sayid Ibnu Thaabit. Aayadda ah "Falamaa qadaa Zaydun minha wadaran zawajnaaka". Waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin ay ugu talagashay Almacruuf Shopping Center, waana su-aasheena ugu dambeysay. Sadaam waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarintan ay ugu talagashay Almacruuf Shopping Center. Marka hore dareenkaaga, Sadaam?
Aad iyo aad buu sarreeyaa dareenkaygu.
Almacruuf Shopping Center ayaa kugu talagashay abaalmarintan, maxaad leedahay?
Waan guddooma, ka guddoomay insha Allah.
Marka hore adoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la dhaho Maxamed Axmed Yuusuf Cabdi, waan salaamayaa barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana ka jawaabaya insha Allah.
Maxamedow, waxaad ku soo dhawaataa marka hore barnaamijka su'aalaha Halbeeg. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal diiniya. Ka hor su'aalaha diiniga.
Wallaahi waan isku yara fiicannahay, sina iskaga fiicnay, waa ka jawaabaya insha Allah.
Waxaad sheegaysaa gabadhii uu Alla u waxyooday magaceeda.
Gabadhii Alla u waxyooday insha Allah Maryan.
Ma maqasho horta gabadhii uu Alla u waxyooday?
Gabadhii Alla u waxyooday may Maryan.
Markaas ku darto.
Mar kale Caasha.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed, isku day fiican buu sameeyey, wuuna soo dhoweeyey. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaa walaal, Maxamed Maxamuud magaca la dhahaa.
Maxamedow, waa barnaamijka su'aalaha, waa barnaamij su'aalo diiniya, taariikh intaba isugu jira. Su-aasha aan ku weydiinayno waa su'aal diiniya. Waxaad sheegtaa suuradda u shafeeca qaadaysa qofka akhriya.
Suuraddaas waxay noqonaysaa, suuraddaas way ku adag tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, isku day fiican Maxamed sameeye. Waxaan rajaynayaa inaad mar kale barnaamij ka qayb qaadan doontid. Magacaaga?
Sadaam Faarax Maxamed.
Sadaam, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Halbeeg.
Waan kusoo dhawaa.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Haddii aad su-aasha ka jawaabto, waxaad qaadanaysaa hadiyad ay kugu talagashay kambaniga Almacruuf.
Waa sax.
Waxaad sheegtaa suurad u shafeeca qaadaysa qofka akhriya.
Suurad u shafeeca qaadaysa qofka akhriya.
Qur-aanka horta xagee gaadh?
Yaa.
Qur-aanka xagee gaadh?
Juska lixaad.
Juska lixaad baad gaadh.
Haa.
Suurad u shafeeca qaadaysa qofka akhriya.
Waxaa weeyaan suurad mise aayad?
Suurad.
Suurad waxaa weeyaan daah. Suurad u shafeeca qaadaysa qofka akhriya waxaa weeye.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Yare, isku day wacan baa uu sameeyey, laakiinse su-aashaasi kama uusan jawaabin. Magacaaga ku bilaabay, kusoo dhow barnaamijka.
Andhow, Sitaan Maxamed.
Sidaamow, sida u aragtaa barnaamijka su'aalaha, maxaa sarjeenaysaa?
Waa si fiican, aan guul baan ka rajaynaya.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaalada uusan gelin cudurka daacuunku.
Waxaa weeye Maka. Magaalada uusan gelin cudurka coog, Madiina.
Waa uu ka jawaabay su-aashaasi Maxamed. Su-aasha waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaalada uusan gelin cudurka daacuunku. Su-aasha jawaabtaasi waxay ahayd magaalada Madiina. Waxaan Maxamed guddoonsiin doonaa Xamsi soo Sadaam waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin.
Sadaam.
Sidee maxaa uu dareenkaagu yahay?
Aad baan.
Ma filanaysa inaad ku guulaysanaysid abaalmarinta?
Haa. Sidaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waa uu sheegay jawaabta su-aashaasi oo ahayd: waxaa sheegtaan magaalada uusan daacuunku gelin, waa magaalada Madiina Almunawara. Aad iyo aad Maxamed u mahadsantay, waxaan rajaynaya mar kale kulanno.